Ciidamada Canfarta ayaa shalay weerar ku soo qaaday 4tii galabnimo xoolodhaqatada galbeedka gobolka City. Ciidamada Canfarta ayaa gacanta ku dhigay 12 lo ah. Haddaba goobaha ay shalay ku qaxseen ciidamada Canfarta loda iyo Qaraf Miinaal iyo Garaan ayaa waxaa lagu qiyaasay kilomitir ahaan 3 kilomitri badh, waxayna kaga xigtaa dhinaca waqooyiga. Weerarkan ayaa ah weerarkii labaad ay ciidamada Canfarta oo ay ku kaxaystaan xoolaha dadka shacabka ah. Haddaba waa kan Cumar ee Aadan Iidle Jama oo goobjoog ahaa markii uu dhacay weerarka Canfarta ay soo qaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygoo saddexan waa Cumar Aadan Iile. Waxay loobaan la joogay, galabgaab bay ahayd, 4tii bay saacaddu ahayd, shalayta galabtii bay ahayd. Geeraan bay kuwa Canfara anoo lodii ka waraabiyey iyo 25 nin oo askara ayaa igu soo weerartay. Maadaama kolkii intii baxday Ilaahay bixiye, anigii baxay maana intii kale 12 saacaad bay la hoydeen. 12kii sacaabaad qaar baa irmaanaa in waatu wiilahoogu dhalayo in xabkay soo bixiso ay ku haysteen. Inamaad qadoodu way ciyaysaa, sidii bay u ciyaysaa. Maadaama kolka kuwa weli ciyaya, ari bay naga sii dhaceen arigii. Dowladda Itoobiya oo hadday ka run tahay nabadaha ay sugayaan, xoolahayagii ha noo soo celiyaan. Madqadoodiina way ciyaysaa, weylahoogu waa ku wada ciyaya.
Way Cumar, markii ay ku soo weereen, xaggee baad adulada markaad la joogtay?
Geer aamaan la joogo, galab baan waraabinayay. 25 nin bay hayeen, 25 kuna weer bay igu soo weerareen. Qaar bay lada iga goosteen, way la dhaqaaqeen oo anna aad bay ii xabadeeyeen. 12 saacad kolkay goosteen ay dhaceen ay xabadeeyeen. Xerada militariga Itoobiya iyo kacanfarta waa meel maantay ahaayeen, waa lala ag maray. Hadduu nabad sugay meligaaba ii soo celin lahaa oo lala ag maray. Xerada Canfartee waa mid maanta xoolaha laga kaxaysanaya, halkaa waa loo qalqalaa. Maadaama kolkaas ay xeradii la ag maray meel maanta ay laba Canfartii iyo Etoobiyaankiiba joogaan, hadday nabad sugayso miligay xerada ciidankaa la geliyey way soo celin, madqadeediina way ciyaysaa. In xabka soo bixiso oo dhaldhalaysana way lahayd. 12 sacaad bayna iga goosteen, aadna way ahayn. Geer-aan bay galabtii midi fiidkeeloodaan ka waraabiyey ahayd, 4tii saacaddu ay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka heer federaalaba waxaan ka codsanaynaa inay xoolaha yaga ay noo soo celiyaan hadday nabad sugayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen iyo Xasan oo ku nool degmada Diimeyn, gaar ahaan qabalaha Qaraf. Shalay waxaa soo weerartay deegaanka Canfarta ciidan ka tirsan oo Liyo Haylka Canfarta ayaa soo weerartay lo. Markaasi wiilkan garabkayga jooga, Cumar Aadan Iidle, ayaa la joogay. Markaa lodii waxay goosteen 12 saacad ay goosteen. Waa Liyo Haylka Canfarta, maahan dad kale oo shacab oo Canfara, waa Liyo Haylka Canfarta. Marka isagiina way xabadeeyeen, lodiina 12 saacad ayay kaxaysteen. Marka saacadda oo ahayd 4tii saaca siduu noo sheegay, loda ka horna waxay sii kaxaysteen bay ahayd ari. Arigiina waxay keeneen 39 neef ay keeneen, 87na uu ahaa. Marka inta ka maqanaa waad arkaysaan. Nimankani Axmaarada ee fadhiyo, maxay ahayd halkan, maxay ahayd, madax Riyaad iyo dheegiga fadhiyo Itoobiyaanka, loda markii la kaxaysanayo iyo ariga kolkii la kaxaysanayba meesha kama dheer. Waa meel maanta waxa lagu wada kaxaysta xoolaha, ariga lodaba waa meel midaata, waana geer ah meesha la dhaho. Axmaaraduna way joogeen meesha. Markaasi niman hilib ubaahan u baahayeen, hilibka unbay sugayeen ayakuna Canfarta xoolaha u kaxaynayso. Markaasi waxaan ka codsanaynaa deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaan iyo dowladda federaalkaba, haddii ay nabaddu run tahay, ay nabadgelyo in la sugo, ay maxay ahayd dadku nabadgelyo ay ku noolaadaan la doonayo, waa in hantida la dhacay lasoo cesho. Daadaansiga Canfarta ay wadaan, Canfarta ay wadana waa in la joojiyo. Maalin kasta waxaad soo aaday iyo waxbay dhacday, maalkiin Soomaaliya waxbay dhacday leeyahay. Markii intii xabad joojinta la sameeyey, wax daandaansi ah oo dadka shacabka ee Soomaalida ee ku nool eegan marka waxay sameeyeen ma jirto ay dhibaato dad u geystaan. Canfar waxba uma geystaan, dowlad federaalna waxba uma geystaan, laakiin waa dadka nabadda dooniye ee nabadda dooniyo. Laakiin Canfartina daandaansi bay wadaa. Ta kale aan la sii yaabanahayna, nimankan maxaa ahayd Itoobiyaanka ee Axmaarada ee dowladda federaalka wixeedala dadka xoolihii la dhacayo iyo waxaan inay isla isla ogyihiin, sababtoo ah xoolihii kolkii la kaxaysanayo way u dhow yihiin, ma soo celinayo. Dowladda federaalka hadday nabadgelyo ka shaqaynayso, waa inay hantidaa dadka bilaadanka, dadka hore loo sii dhacay ee guryahoogii la dhacay, hantidoodii laga dabageynay. Markii weliba xabad joojin la sameeyey, laga yidhi nabad qaata la yidhina, nabaddii qaadanaya.
Kuwa kale ee nabadgelyada ka soo horjeeda ee maalin kasta dhac iyo dil intaba wado, waa in maxay ahayd hantidoodii loo soo cesho dadka, waana inay dowladduna aragto.